Lamaanaha kala fogaada saameyn intee la eg ayay noloshooda ku yeelataa, maadaama aynu ognahay in inta badan dadka Soomaaliyeed ay u badnaayeen dad socoto ah oo safra, ama wiilka safar ha aado ama gabadha safar ha aado, lamaanaha inay kala fogaadaan. Weliba waxaa jira qoysas ugu yaraan 10 sano, 15 sano isqabo, haddana aan noloshooda sanad toos aan wada noolaanin, oo dhiiw kor laga imaanaya, hoos laga imaanaya, lagu kala tagaaya le. Kulan wanaagsan asxaabtiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub oo aad naga daawanaysaan janaaladeena Leyla Cismaan iyo Galad Show, oo u istaagay in mar walba ay idiin soo bandhigaan arrimaha bulshada, gaar ahaan qoyska iyo waxyaabaha la xiriira arrimaha qoyska, maadaama bulshada ay muhiimadda koowaad ay u tahay arrimaha la xiriira qoyska in wax badan lagu ogaado. Waxaan idinka codsanaynaa haddii arrimahaasi aad danaynaysaan mowduucyo kale, waad nala socodsiin kartaan idinkoo qaybta commentiga ee nala wadaagayo. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha kala fogaada saameyn intee la eg ayay noloshooda ku yeelataa, maadaama aynu ognahay in inta badan dadka Soomaaliyeed ay u badnaayeen dad socoto ah oo safra, ama wiilka safar ha aado ama gabadha safar ha aado, lamaanaha inay kala fogaadaan. Weliba waxaa jira qoysas ugu yaraan 10 sano, 15 sano isqabo, haddana aan noloshooda sanad toos aan wada noolaanin, oo dhiiw kor laga imaanaya, hoos laga imaanaya, lagu kala tagaaya le. Marka saameyn intee la eg ayay ku yeelataa kala fogaanshaha lamaanaha ayagoo safar aadayo ama wadamo kala duwan ku noolaanayo, xitaa kuwa qurbaha jooga oo wadamo kala duwan ku kala nool? Sidee arrintaasi u saameysaa lamaanaha, sidoo kale hooyada iyo caruurtaba? Haddii aan mawduuca u gudagalo, sidaan ognahay dad badan ayaa ku kala fogaada nolosha iyagoo weliba isqabo, caruur isla dhala oo isla nool ayay haddana kala tagaan. Kala taga ma ahan kii kale ee waa kala fogaanshaha. Sidee u saameysaa? Runtii marka laga hadlaayo dhanka dumarka, waxaynu ognahay in gabdho badan xaajiyaashooda ama odayadooda ay ka safreen oo ku noolaadeen wadamo kala duwan, iyadoo xitaa qaarkood aan ognahay in bil ama in ka yar laysla noolaayo, oo markii la isguursadaba ay intaas ku ekeed in labada qofood ay waqti yar oo bil ama 2 bil ay isla noolaadeen, taasoo runtii aynu ognahay saameynta iyo dhibaatada ka dhashay. Waxaa jira gabdho badan oo laga tegay markii la guursado kadib, kuwaasi oo noloshooda uu ku imaaday arrin la xiriirta saameyn aan wanaagsaneyn, maadaama qofka ay isxusheen oo nolosha ay wadaageen aan waqti ku filan uusa siin oo uu ka tago, laga yaabee 2 sano, 3 sano in ka badan in la kala maqnaado. Dhibaatooyinkaasi arrimahaas ay keento waxay keeneen mararka qaar in qoysaskii ay burburaan oo burbur ku yimaado, kadib markii uu yaraaday xiriirkii telefoonka ahaa, isla socodkii, iska warqabkii. Sidaan ognaha, guurka keliya ma ahan in qofkana meel uu ku noolaado, kan kalena uu meel ku noolaado. Maxaa yeelay labada qof waxay ku wanaagsan yihiin inay meel wada jiiftaan, iska warhaayaan, labada qofood oo ugu dambeysa ee wada hadla ee naqdaan, macnaha ismacsalaameeye, isla jiiftay subaxii labada qofood oo ugu horeeya is arka, habeenka labada qofood oo ugu dambeeya is arka ee noqdaan. Aragga oo video call kama hadlayna, aragga caadiga ah. Marka markii la waayo wada noolaashaha arrintaas la xiriirta, waxaa dhalatay stress badan oo la xiriira qofkan inuu ku walwalo qofka ka maqan, waqtiga uu la fogaado, dhib ee la noqoto, kala noolaashada ee ku adkaato. Maxaa yeele qofka hadduu doonayo inuu keligiis noolaado, keligiis qoluu deganaa, meeluu ku noolaa, familkiisuu la noolaa. Wuxuu familkiis uga soo tegay oo intaas kusoo tir iyo tacabeelay waxay ahayd in lamaano uu yeesho nolosha qof u gaar uu helo. Haddii qofka nolosha ku gaar ahaa aaweysid ee qofka uu iska safro, waxay noqonaysaa walaahi dhibkeeday leedahay, saameyn badanna qofku way ku yeelanaysaa. Lamaanahana waxay ku qurux badan yihiin kuna fiican yihiin in meel ay wada joogaan, waa in waqtigooda ay wada qaataan oo hal meel ay ku wada noolaadaan. Caruurtana sidaasay farxad iyo wadajoog ku helaan. Caruurta haddii hooyadood iyo aabahood subaxi arkaan, habeenka arkaan, duhurka ay arkaan, runtii waxay noqonayaan caruur dhammaystiran oo faraxsan oo dadkooda la nool. Laakiin cunug aabihiis aanan arkin ama aqoon badan u lahayn, oo laga yaabay aabihii inuu yimaado sanad kadib.
Dhac hooyadoo uur la ka tago, sanadkii kale kii ordaayo oo yimaado oo aababa aqoono, markuu arko kasoo carar, ninkan yaawa isla guriga nin ma joogi jirine. Waxa waaye waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa caruurta. Hooyadana sidoo kale dhibaatay ku tahay, sababtoo ah garab ma helayso. Haddii maanta cunugu ka xanuunsado, qof garabkeeda oo la xanaaneeyo ma lahan, qof cisbitaal la geynayo ma laha. Hadduu ka xanuunsado, hadduu caafimaad qabo oo Ilaahay cudur ugu keenine, qof farxadda la qaybsada ma helaysa. Maalmaha farxadda iyo xilliyada guriga lagu wada noolyahay iyo marka damaashada la aadi lahaaba, ma lahan qof la qaybsado farxaddaas oo lamaanuu ah. Marka arrintaas waxay la mid tahay qof keligeed nool. Maxay ka duwan tahay hooyo keligeed nool oo meel iska degan? Maxaa laga faa'iido? Maxaa dhahay xiriirkii iyo isqabitaankii, isguurkii iyo farxaddii nolosha hadaa laysla noolaaneen? Marka arrintaasi dad badan oo Soomaaliday saameysay, qoysas badan oo aynu ognahay aa ku kala tagay. Imow inta marka xilligaas ima imaan karo iyo waqti fiican soo jaro iyo ma soo jaran karo keliya kama hadlayna in ragga oo keliya ay baxaan, dumarkana sidaas oo kale odayadooda u saameysaa, caruurtooda u saameysaa. Maxaa yeelay caruur hooyadood ay ka maqan tahay noloshooda ma wanaagsano, dhibaato badan ay la kulmayaan. Maxaa yeelay cunuga daqiiqadna hooyo la-aan ma joogi karo. Hooyadiis iska daa inay ka maqnaatay, cunuga haddii hooyadiis qolka banaankiisa ay wax ka doonato, wuu ka daba carara, wuu oynaa. Intaas 100 qof aa guriga joogto, muxuu ayada uga daba carara, wuu oynaa? Jaceylka hooyanimada iyo naxariista hooyanimada iyo hooyada in lagu dheganaado inay muhiim tahay intaas u keenayso. Marka in laga fogaado caruurtaada waa dhibaato, in xaajigaaga laga fogaado waa dhibaato, in xaajiyadaada laga fogaado waa dhibaato kale. Muhiimadana waxay tahay in lamaanaha jaceylkooda iyo naxariistooda uu ahaado kuwo isla joogo, isla jir. Isla jirkana waa power, awood waayo runtii qoyska uu leeyahay. Marka qoyska uu yahay mid kaamil ah, sababtoo markii la kala maqan yahay maba ahan kaamil, waa kala dhiman yihiin, wuu kala dhantaalan yahay qoyska, dhantaalkaasna wuu saameynaa. Waxaa jiro hooyooyin saddex afar caruur iyo in ka badan haysto, aada u yaryar, oo laga maqan yahay, oo keligood nool, oo farxadda iyo murugada midna aan lala qeybsanaynin. Arrintaasina waxay tahay mid dhibaato badan leh, mid culays gooni ah u leh. Faa'iidada uu qofka sugi kara maxay tahay haddii qofkiisa uu ka maqan yahay sanado iyo bilooyin? Shaqada uu qofkaasi qabanayo maxay soo kordhinaysaa? Horta in la shaqaysto ma diidayo, muhiimad gaar ahee leedahay, sababtoo ah dadka loo maqan yahay dadkan waaye. Haddana waxaa wanaagsan in waxa ay noqdaan wax cayiman haddiiba ay suurtagal tahay. Waa ogahay in qof walba uu jecel yahay in qofkiisa uu la noolaado. Ninka intaasoo sano maqan xitaa waa macquul inuu danaynayo inuu qofkiisa la noolaado, laakiin waxaana jirin ka fikir badan iyo isku day badan. Maxaa yeele dad awoodaan in ganacsigooda iyo shaqooyinkooda wadamo kale oo ka duwan kay ku nool yihiin, oo safarka uu kaga fudud yahay inay yimaadaan, in wadanka ay joogaan ay geysan karaan, haddana waxaas aan mas-uuliyad badan iska saareynin oo wax walba ay la fudud yihiin. Taasna waxay keenaysaa saameyn badan. Maxaa yeelay marka carruurta ay yaryihiin, hooyadu waxay u baahan tahay kaalmo iyo garab istaag iyo la joogitaan. Marka ay wax yar soo koraan oo weli ay soo roonaadaan, sidoo kale marka waxbarasho ay gaaraan way kasii daran yihiin. Maxaa yeelay waxbarashada hal qof keligeed caruurta inuu xanaaneeyo, inuu noloshooda kale wax u qabto, in casharada uu qof cunuga soo qaata ama ciyaalka ay soo qaataan uu la socdo, way ku adkaanaysaa. Marka si mustaqbalka aad usoo saartaan caruur badan ama aan usoo wada saarna caruur badan oo waxtar inoole, waa in isla jooggeena uu bataa, waqti wada qaadashadeena ee badataa. Haddii aysan dhicin in hooyada iyo aabbaha ay waqti fiican qaadan, runtii caruurtaasna ma noqon doonaan kuwa waqti fiican la geliyey. Marka aan lahayn waqti fiican, waqtiga caruurta in la geliyo ay muhiim tahay, waxay tahay kan korriishahooda oo maskaxdooda u baahan tahay farxad iyo, maxaa la dhahay, waxay ku madadaalaan, iyo marka ay u baahan yihiin waxbarashada oo caruurta way ku adag tahay marka ay waxbarashada bilaabayaan. Hooyi aaba runtii garab istaaga, cashiradooda la socdo, xaaladda waxbarashadooda, xarumaha waxbarashadooda la socdaa loo baahan yahay. Haddii marka wadanka uu qof kaliya ku nool yahay, qofkaas ma buuxin kara intaasoo dhan. Isku day hadduu sameeyo, wuu sameynaa dabcan, qofka meel jooga asagay mas-uuliyadda saaran tahay, laakiin runtii waa culeys. Waxaana wanaagsan wax kasto inay farxad iyo reynreyn ku dhammaadaan, laakiin haddii qofka noloshiisaba uu ku qaato dhibaato iyo culays iyo see arrintaa laga yeelaa, waxay noqonaysaa runtii dhibaatadeeda leh. Marka raggii how si gaar ragga ula hadlaa, maxaa yeelay inta badan ayagaa lugtooda furan tahay, fakatax socodka ayagoo ku badan yahay.
Dibadaha ayagaa u badan, ma fahantay? Saastee tahayne masaakiimanka waa laga tegay, meel iskaaga nool yihiin, ilme iska heestaan. Sanadkiyaa loo imaahaa, dhacdhac waa laga tagaa. Haddana 3 bilood, 4 bilood, waxaa laga yaabaa qofkaas inay uur qaado, walaco, sidii mawduuci hore aan uga hadalnay, ay dhibtooto, xaamilo noqoto, ilmo ay haysato, garab ay haysanin. Xaajigana wuu iska baxay, meel kaluu iskaaga baashaalooya, waa iska nasanooya, iska istriixooya. Ayadan dhibka ee maraysa dhan uma jeedo. Wuxuu rabaa sanad kadib ayadoo fresh haddana inuu yimaado si oo dana gool kale u dhaliyo. Taasna runtii dhibaatay ku tahay qofkaasi, isbeddelana u baahan tahay. Markan hala shaqeysto, waqtina hala siiyo dumarka, waqti hala siiyo. Waxay u baahan yihiin waqti in lala qaato, in waqti la siiyo. Maxay taraysaa in la iska maqnaado? War isagoo awoodo inuu sanadka barkiisa joogo, hal bil soo goosana. Waa aragnaa annaga, waa ognahay. Halka bil uu soo goosta xataa waxaa macquul inuusan waqtigii ayada siinay, hotel iyo meel hebel iyo dada daris ahaan jirna iyo nin hebelaa saaxiib ahaan jir uu waqtigii ku lumiyo ayada oo xilli yar leh. Taas nolol lama dhaho, ma fahanteen? Wada joogna ma la dhaho, waqti wada qaadashana ma la dhaho. Marka waqtiga ha la isgeliyo, ama haddaa waqti la isgeliyan ha lagu kala yaaca meesha. Sababtoo ah marka koob haddaadan ha lagu kala yaaca, markaa dhaha lis fura waaya, waa lagu kala yaacaa. Maxaa yeelay haddaadan awoodin in xaaskaaga aa waqti geliso oo nolol aa la qeybsato marka hore, naagdan iska dhaaf. Adi haddaa isla wareega taho oo jidadka aad taagnaa lahayd, iska dhaaf. Nin fiican oo baari oo waqti la qaadanaya gabadha masaakiinta ay helaysaahe. Haddii kale isku joog, isla joogga ha bato, waqti wada qaadashada ha badato, nolosha taasay ku wacan tahay. Nolol qurux badan iyo caruur qurux badanna meeshaasay kasoo baxayaan. Marka waxaan ka hadlaa muhiimadda ay tahay safarka in la yareeyo, lamaanaha inay waqti wada qaataan, in laysla wada joogo, in laga shaqeeyo love-ka, in ujeedada laysku guursada ee meesha timaado, in aan la kala yaacin oo aan layska warheyno, midba meel uu ku noolaado oo taleefanka iyo video call laga wada hadlo. Muhiimad ma soo kordhinayso. Waa ognahay qoysas badanaa ku burburay oo kala maqnaasho darteed isku hayn waayo, oo la dhahay gabdhaha qaarkood ay dhaheen haddii nin maqan nin ma ii ahane, lugtiisa ha furo, nin joogaa raadsanaahe. Niman badanna sidoo kale ayagana ka daneysteen. Marka si uusan qoyskii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee dhisnaa uusan u burburin, waa in marka hore laga fikiraa waqtiga muhiimadda la iska qaato. Wixii duruufkeena iyadana gooni waayo, oo wixii daruufda ku timaado wax ka bedel maba lahan. See kuu qabataa loo tukadaa salaad waayo, markaas daruuftaasaa imaaday. Laakiin qofkii awoodo oo waqti haysto, waa ognahay dad badan oo waqti haystaa waqtigooda bilaa micno ku dhumiyaanoo aan ka faa'iideysan. Waqtigana muhiim waaye, seef waaye, intuu ku saran adiga sar kana faa'iideyso. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada maanta aan kusoo qaadanay kala fogaanshaha lamaanaha. Saaxiibaday badanoo laga maqan yaho laga fogaado, waxaan leeyahay Ilaahay haddii soo celiyo degdeg. Way dhib badan tahay in la kala maqnaado. Asxaabteeda daawanaysa, waxaan leeyahay ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaaladan iyo kuwo xigoo muhiim oo arrimaha qoyska la xiriiro ayaa inoo soo socdo. Waxaan leeyahay kulan dambo, nabadgelyo. Warmaagaleyna qanaayahe.